Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Dhammaan dadka u adkaystay, intii daashay ama hadalku u adkaysan weyda iska dareertay yeelkadeed, intii u adkaysatay baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dadka nabadda jecel. Waxaan salaamayaa dadka Somaliland jecel. Waxaan salaamayaa dadka nabadda jecel. Waxaan salaamayaa dadka suugaanta jecel. Waxaan salaamayaa dadka Cabdi Iidaan jecel. Waxaan salaamayaa dadka Ismaaciil Jaheeye jecel. Waxaan doonayaa inaan qiso yar idinka sheekeeyo oo ku saabsan Cabdi Iidaan. Waxaan idinka sheekaynayaa markii faqash la xidhay 69-kii ayaa waxaa layga urursaday wixii guriga yaallay, wixii la akhrisanayey. Anna buugaagta waan jeclay. Gurigaygii waa la dhacay, wixii aan lahaa o dhan waa la qaatay. Dadka ii imanaya waa la baari jiray, markay iga soo baxaanna waa la baari jiray. Cabdi Iidaan maalinii yimid, Ilaahay naxariista janno ku siiyo, wuxuu yidhi: "Maxaad isku maaweelisaa? Ha fikirin." Waxaan waxbaan akhrisan lahaa, buugaagna ma haysto. Wuxuu yidhi: "Waxaad isku maaweelisaan kuu keenayaa." Wuxuu ii keenay rekood iyo cajeedo. Markaasuu dhowr maalmood intuu ii yimid ayuu gabaya ii duubay. Gabayadii uu ii duubay ayaan isku maaweelin jiray. Waxaan maanta isaga Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay jannadiisii uu geeyey, malaa'igtuna isaga maaweeliso oo isagay la joogtay. Marka waan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay, waxaan Somaliland aynu ku noqonaynaa wax wadajir, wanaag, nabad. Waxaan idinku bashaaraynayaa aqoonsigeennii ma foga, waa dhow yahay. Waxaan imika isweydiinayaa, talow xeer ina qaada ma heli doonaa cishada marka layna aqoonsado? Waxaan isweydiinayaa, talow nidaam aynu ku joogno, nidaamkaa maanta mid ka wanaagsan aynu ka filayaa. Waana wada salaamayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku soo dhoweeyo barasaabka gobolkaan jeclaan lahaa haddii uu joogo inaan ku soo dhoweeyaan rabaa. Barasaabka gobolka waa aabbihii magaalada, waa aabbihii gobolka, waa aabbihii gobolka. Inaad noo soo xidha ayaan kaaga marti ahay, aan kaaga marti ahay. Ya waa mahadsan, wayna waa salaamayaa. Waxaan kaloo raacinayaa, dee kolley waa inaad buugaag kaa qaataaye, inta si aanan ku dhawaaqin intaan qaadanayo, codsi baan ka rabaa Ismaaciil Jaheeye. Ismaaciil Jaheeye, dad baa jira aan wax akhriyin. Ismaaciilo, waxaa jira dad aan farta aqoonin ama indhala oo aan akhrisan karaynin. Waxaan kaa codsanayaa inaad wakti geliso inaad cajalado gabayadaasa aad duubto si cid walbaba uga dheragto, oo ka indhaala u dhegaysto, kaan akhriska aqoonina u dhegaysto, kuwa suugaanta jecel u dhegaystaan, kuwa gabayada jecel u dhegaystaan. Codsigaasaan kaaga tegayaa. Waxaanan qaadanayaa intaanaan sheegin intaan qaadanayo. Waxaan ku ballan qaadayaa inaan buuggaagaas kii adigu aad qortay iyo kan iminka Ismaaciil aad ka qortay Cabdi Iidaan inaad labadaba jaamacadaha adduunka intii aan gaadhsiin karo aan gaadhsiiyo, diiwaanka u galaan, sida Shakespeare ba loo dhagaysto ama diiwaanka loo geliyo. Waxaan doonayaa jaamacadda Edna Aadan, waxaan u qaadayaa anigu inta dee dowladda hoose qaad kuma qaadi karo.
Laakiin 150 baan kaa qaadayaa.